Qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ayaa mudaharaad salmiya ku yimi xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Mudaharaadkani ayaa daaranaa kadib markii shaqada laga joojiyey maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo, waxayna ardaydu halkaasi kula kulmeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Intaasi kadibna maamula ku-xigeenka shaqada laga joojiyey ee Axmed Nuur Yuusuf Maxamed oo aanu la kulanay ayaanu wax ka weydiinay sababaha shaqada looga joojiyey, isagoona shaqa joojintiisa ku eedeeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Waxaan ahay anigu maamula ku-xigeenkii dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School. Waxaan muddo 7 sana ah ka shaqaynayay dugsiga. Waxaan kaga shaqaynayay si mutadawacnimo ah marka ama volunteer baan kaga shaqaynayay. Horaantii dabayaaqadii sanadkii 2018-kii bay ahayd markii hay-adda shaqaaluhu ay aqoonsatay shaqaale qaran, balse guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Mudane Bandey, wuxuu igu yidhi runtii hadal aan meesha qabanayn oo ah, wuxuu yidhi guddoonshuhu haddii aadan qoys iyo la ahayn qaraaboba, qofkii hore ee qaadan jiray mushaharka laguma ogolaan doono inaad qaadato. Waayahay baan idhi, waan ka samray. Waxaan u tanaasulay markaa inaan usii shaqeeyo qarankaygii iyo bulsho weyntii reer Sanaag ee aan u shaqaynayay markii horeba. Markii aan sidaa kusii shaqeeyey, wakhti dhoweyd oo ay ahayd bishii koowaad 14-keedii, waxaan guddoomiyaha u gudbiyey qoraal saddex nuqul ka kooban. Saddexdaa nuqul oo ahaa daryeelidda agabka dugsiga oo qayb ka mida ay ku maqan tahay bareefado gaar loo leeyahay, dugsiyo gaar loo leeyahay. Sidoo kale in aan dhaawac soo gaadhin mustaqbalka ardayga, iyadoo la soo saarayo arday tayadiisu ay sarrayso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in kor loo qaado niyadda macallinka ay duruufaha badani ku xeeran yihiin. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu wuxuu igu amray inaan arrinkaa raaligelin ka bixiyo qoraala weliba. Markii aan taa sameeyey oo bixiyey raaligelintaana, waxaan helay warka oo ah inuu guddoomiyuhu tegey iskuulka, maamulahaygii uu ka codsaday warqaddii shaqa ka eridda iyo xasaanad ka qaadiddaba. Sidaa darteed markii aan arkay khilaaf ballaadhan oo na dhex yimi aniya maamulaha, kaasoo ka soo unkamaya ama ay abuurayaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo qayb ka mida kormeerayaashiisu, iskuulkiina ay subax walba tegayaan oo ay leeyihiin keen maamula ku-xigeenkii warqaddii lagaga qaadayey xilka iyo xasaanaddaba aynu erinay, maadaamuu yahay macallin mutadawacnimo ku shaqaynaya. Waxaan go'aansaday inaanan shaqadii tegin, laakiinse waan usii shaqayn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kolley bulshadii reer Sanaagan muddada badanba sida mutadawacnimada ugu shaqaynayey, balse waxaan go'aansaday inta khilaafkaas jiro inaanan iskuulkii tegin. Sidaa darteed haddeer warkay soo gaadhay, iminka igu soo dhacay idinka iyo telefoonna haddeer soo gaadhayba, waxay ahayd war odhanaya ardaydii dugsiga dhigan jirtaa waxay ku yimaadeen wasaaradda mudaharaad salmiya bay ku yimaadeen iyagoo cabasho wada. Waxa weeye ardaydayda markii hore waan u dadaalayey, waxaan ulamaan hadhayn, waxaan u adeegayna waxay ahayd qaranka iyo bulshada reer Sanaag bay ahayd. Waan noo sii adeegi doonaa insha Allah.
Geesta kalena gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed Baandheeye, oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino eedeymahaasi iyo sidoo kale cabashada ardaydaasi, ayaa sheegay inaanu waqti xaadirkan ka jawaabaynin eedeymaha iyo cabashooyinkaas toonna. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.